Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan ciyaaraha habeenka min Chelsea. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Real Madrid oo La Liga ciyaari doonta, iyo waxaan eegi doonaa habeenkii weynaa ee Lamine Yamal xilli uu sheegay inuu wadadii Messi hayo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku saabsan Manchester City iyo Arsenal. Man City oo loo digay taageerayaashooda kadib markii si weyn toddobaadkan ugu dabaaldegay sida inay Premier League ku guuleysteen oo kale oo runtii loo digayo. Iyo waxaan eegi doonaa saadaalaha caddaynaya in Arsenal ay horyaalka ku guuleysan karto, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa kulamada City ay ku kufi doonto. Akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share-tii like iska dirna asxaabta ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Isla maqaarkii baanu eegi doonaa waxaweyaan ciyaaruhu caawa. Chelsea ayaa ka mid ah ciyaaraha dhacaya, Chelsea Brighton oo 10-ka habeenimo soo galaya, sidoo kale Madrid iyo Deportivo Alaves oo soo gali doona 10-ka habeenimo iyo barka. Labada ciyaar baa jiri doona. Ogowna saddex dhibcood bis unbaa udhexaysa kooxda kaalinta lixaad iyo 12aad ee Premier League. Aad baa laisu hayaa Ingiriiska. Weliba Chelsea haddii aynu wax iska bedelin sidii Tottenham ayaa waxaa laga baqayaa meel xun in seasonkan ay ku dhamaystaan, iska badaa inay booska Champions League u heli karaan. Chelsea iyo Brighton markay habeenku ciyaarayaan, taariikhda kulankan Blue ayaa guul badan. Ciyaarihii ugu dambeeyey mar Brighton ay adkaatay, mar kale still Brighton ay adkaatay, still mar kale Brighton ay adkaatay. Arse ahaan kulankan Brighton wuxuu ku haystabe ya waxaaba la leeyahay Brighton iminku xataa waxay badiyeen labadii ciyaar lasoo dhaafay horyaalku ay Chelsea la ciyaareen. Keliya mar ayay sidaan oo kale laba jeer ugu badiyeen, laakiin waxay ku qaadatay yacni 19 ciyaar bay ku qaadatay in hadda kahor laba Chelsea ka badiyaan, laakiin iminku labadii jeer ugu dambeeyay ba garaacayaanba. Weliba Chelsea kulamada aweyga daciif bay ku tahay, sideed kulan ay banaan kusoo ciyaareen xitaa shabaqooda ma ilaashan karaan. Chelsea waxaa lagu eedeeyey ciyaartooygooda Palmer, Delap, Garnacho, dadkii dhan goolasha ka guuray, gool lama dhalin karaan, gool lama difaacan karaan. Weliba shabaqoodu inay ilaashtaan waqti dheer baa ugu dambeysay. Sideed kulan ayaa la marayaa oo ay xataa kulamada aweyga ayna shabaqooda ilaashanayn. Weliba Chelsea talaado aad bay ugu xun tahay, keliya saddex ciyaar bay adkaadeen. Habeenadan oo kale marka la ciyaaraya Blue ku jirtaa foul, maxaa yeelay keliya saddex jeer bay badisay 14kii ciyaar lasoo dhaafay. Waxaa halkaas jooga Danny Welbeck oo halis ku ah iyaga, toddoba gool ayuu ku leeyahay ciyaaruhu Chelsea kor imaanayo, shanna wuu ka dhaliyey, labana wuu ugu caawiyey. Xilli Palmer qudhiisa oo ay ka jaban tahay, goolna waqti hore ugu dambeysay inuu Blue dhaliyo, shan gool ayuu dhaliyey saddexdii ciyaar lasoo dhaafay oo uu Brighton la ciyaaray. Marka xilli Enzo Fernandez kulanka haddana mar kale uu ciyaari doono kadib markii maalin ganaaxa usoo dhamaaday oo Chelsea ku ganaaxday maalin mar dhaweyd hadaladii uu ka sheegay Madrid oo u muuqday inuu banaysanayo kubiirida Madrid. Laakiin waxaa la sheegay haddii ninkan Blue uu ka tagayo oo Madrid uu aadayo, 150 milyan ayay tahay Real Madrid inay bixiyaan, oo Chelsea lacagtaa bay ninka ku doonayaan. Madrid wax kale uma soo harin, yaa cidna uma maqna, ceelna uma qod maqli jirtay, koob kale oon La Liga ahayn uma soo harin. Barcelona waxay leedahay anigu maxaan kaloo hayaa, Champions League waa ka soo haray, La Ligan baan kala tuuraya goordhow bay leeyihiin. Marka caawa Madrid waxay tahay ugu yaraan inay bushgareeyaan ciyaarta, inay badiyaan, habeen dambena rajeeyaan Barcelona u kufaan. La Liga soo laabtay, Barcelona habeen dambe ay ciyaarayaan, Real Madrid iyo Alavesna caawa ay ku jiraan. Ciyaarihii ugu dambeeyey mar Real baa adkaatay, mar kale Real, still Real. Ogowna Real Madrid wax guul manu gaarin iminku, laakiin afartii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan saddex guul daro ayaana ku dhacday. Waliba tan inbaa markuu soo laabtay waxaa la yidhi isaga cuquba kooxda ku ridayo, maba badin karta kooxdii. Xilli Alaves markii ugu dambeysay oo ay kusoo badiyeen Real Madrid garoonkooda, yacni ama Real Madrid ay ka badiyeen, waxay ahayd November 2020kii, Stadio Bernabeu bay kusoo adkaadeenoo taas waa taa. Tchouameni wuxuu sheegay haddii cid ay mar kale Vinicius Junior u gafaan ama ay caayaan in dhammaantood ay garoonka isaga baxayaan. Waan joojin doonaa wuri inaan ciyaarno yaa haddaad wiilkii naga caysaan camal. Laakiin Madrid waxaa la sheegay Vini iyo Mbappe in ay ka yihiin laba nin oo lama taabtana, xagga dambena ay ku jiri doonaan qorshaha Madrid. Yacni wararka qaar ba waxay leeyihin Vini baxay, Kambalowa no, labada way joogay xagga dambe. Xilli Mourinho la xirinaya kooxda iyo tababarayaal kala duwan. Arbeloa qudhiisa wuxuu yiri kama walwalsanay in la ceeyo, maxaa yeelay Madrid waa meesha haddii lagaa badiyo maba jirtaba ha loo cimaamado, waad baxaysaa buu leeyahay runtii. Xilli tababaru sidoo kale ammaanay Guler, wuxuu sheegay season fiican inuu imin Guler ku jiro, waxaana uu ammaanay bandhigyadiisii uu ka sameeyey cayaarihii lasoo dhaafay ee Munchen iyo Manchester City. Dad baa yacni xaqiray jiray uu leeyahay wiilka, dad baa yacni dhihi jiray kulmadooyin kama bixi karo, laakiin waad arkaysaan buu leeyahay runtii siduu hadda uu noogu yahay uu leeyahay ciyaaryahan muhiimsan.
Lamine Yamal laakiin Spain isagaa xoreystay si sakan dhanka caawinta, fursada caawinta ugu badan, fursadaha ugu badan ee la abuuray, chanceska ugu badan ee la abuuray iyo caawinta la sameeyo 90 daqiiq kastaba ninka ugu badan weeyaan. Waana ninka xalay shitay sidoo kale weeyaan xafladii, maxaa la yidhahdaa, Laureus World oo yacni waa Laureus World. Waxaa xalay loogu doortay da'yarka ugu fiican ee dunida ayaa loogu doortay Lamine Yamal, waxaana guddoonsiiyey abaalmarinta 18 jirkan legendkii weynaa Brazil Milan Cafu. Waxaana uu xafladdu ka sheegay inuu doonayo inuu wadada Messi uu raaco, inuu doonayo inuu ku daydo Messi. Neymar waa un faataalanimo iyo baashaalnimo in looga daydaa, laakiin haddii la rabo yaa ku guuleystay banooniga hadday tahay, waraad Messi ugu dayataa, waa taas iska saxa. Wiilkan asaga waxay kala yihiin idol iyo waxay u kala yihiin goat. Wuxuu ku leeyahay Messi waa goat. Isaga iska daa inuu yahay kan ugu fiican kubadda cagta soo ciyaaray, xataa isboortiga kii ugu fiicnaa, isboortiga qaybihiisa kala duwan yaan u arkayaa buu leeyahay Messi. Marka idol waxay u kala yihiin ninuu ku daydo iyo nin goat ah oo lama taabta. Marka isaga gambiska iyo baashaal baashaalka iyo iska dabarwareega iyo tima ku ciyaar ku ciyaarka iyo su'aal dabada laga xiranaayo iyo dheel dheelkaas iyo dhan Neymar uu ka yahay isaga. Neymar uu idol u ahba wasaan dhihi jirnay Neymar idol u yahay, waa meel uu ku dambeeyo arki doonaa. Laakiin xalay xaflad wuxuu ka sheegay Lionel Messi waa footballerka ugu fiican uu leeyahay all time banooniga soo maray, waa goatka banooniga uu ku leeyahay runtii kubadda cagta. Xataa waxaa laga hadlayaa uu leeyahay iska daa kubadda cagta, sportiga inuu yahay kii ugu fiicnaa qaybihiisa kala duwan. Marka qof walba ayaa macnaha mataqaanaa ixtiraama Messi wuxuu ka qabsaday banooniga. Waxaan rajeynayaa uu leeyahay isagoo kale inuu noqdo oo aan sida u guuleysto kale inaan u guuleysta baan doonayaa buu leeyahay. Waa Messi oo toddobaadkan dhaliyey goolkiisa 905aad ee waayihiisa, waxa uu dheer 407 caawin. Waa Messi, mogtahay, ciyaaryahan ku lug leh goolasha ugu badan taariikhda dhalaysa caawin, 1312 gool ayuu ku lug leeyahay, 1147 game waayihiisa ciyaaray, waa dhalaysa caawino. Taasi waa taa. Laakiin Cusmaan Dembele xalay abaalmarinta wax laguma siin, inkastoo Ballon d'Or kusoo guuleystay. Playerka oo ugu fiican isboortiga dunida waxaa loo doortay ninka tenniska ciyaara Carlos Alcaraz, laakiin kooxda sanadka ayaa loo doortay Paris Saint-Germain. Intaas waa inta. Haaland ayaa ammaanay laacibka Rayan Cherki maalin waa tuu dhunkoonayay, yani uu la cajabay bandhigiisa. Sidoo kale toddobaadkanna mar kale ayuu la yaabay goolka walaha meesha kale maarata Cherki balaayo waade meesha lagu dadka lagu wareysanayo iyo spaceka lagu wareysanayo. Cherki nin dhambalan waade, Cherki laacib dhambalan waan ku yiri oo cimamadan waa. Fiiri Arsenal dhan dadkii dhamma oo dhahay, "Oh, Saliba, Gabriel," saas loo ka war ya hawsha hulmeysiyeed waaye, hawsha hulmeysiyeed waaye. Alaab saan u fiiri, gembis dheer maya, gembiska hadduu kaa kubadda kaa dheeraanayso, gambi gaab, gembis gaab Allah dhab uu yiri ka war. Haddana fiiri bidaxa lagu gambina midiga laga dhalna waa shuqul Cusmaan Dembele, waa ma celin kartid labadiis lugood ninka Cherki la yidhaahdo. Wada macnaha City nasiibay ku leedahay maadaama ay kasii dhamaanayaan macnaha jikatoorayaashii, maadaama ay ka dhamaanayaan xirfadlayaashii, haddana ay kooxda ku arkaan xirfadla kale ya. Marka Haaland wuxuu leeyahay Rayan Cherki, yani waan ka helaa buu leeyahay ninkan garab ciyaaridiisa, waan jeclaha buu leeyahay ninkan inaan ka garab ciyaaro buu leeyahay. Runtii aad uu la dhacsan yahay. Mogtahay ninkan wuxuu ka mid yahay afar player buu ka mid yahay oo seasonka 10 intuu dhaliyey, 10 intay dhaliyeen, 10 inay caawiyeen kooxahooda labadii season ugu dambeeyey. Sidaas waxaa sameeyey labadii season ugu dambeeyey Yamal, Vinicius, Olise iyo Rayan Cherki. Weliba Cherki si kala soo dhaafay Lyon midaas ku sameeyey, iminkuna Man City ku sameeyey. Marka labadii season ugu dambeeyey waxaa laga hadlayaa ciyaaryahanada kooxahooda ku sameeyey 10 dhalis iyo 10 caawin ayaa laga hadlayayo laba season isku xigo. Taasu waa taa. Inkastoo Haaland qudhiisuna toddobaadka kan uu noqday ugu yaraan cayaaryahanka yacni goolasha ugu badan ku lug leh seasonka hadda, wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey ee ku lug yeeshay uu noqday 30 gool EBU dhalis iyo caawin. Marka afar season oo uu Man City joogo, saddex season oo kamid a 30 gool ayuu kor u dhaafayay Mr Haaland dhalis iyo caawin. Mar 36 uu dhaliyay, sideed uu caawiyey, mar 27 uu dhaliyay, shan uu caawiyey, hadda 33 uu dhaliyey, toddoba uu caawiyey Haaland. Taas waa taa. Midda kale, taageerayaasha kubadda cagta Man City waxaa u digay legendka weyn ee Wayne Rooney oo Premier League kasoo ciyaari jiray. Wuxuu reer Man City ow, guusha xilli hore looma dabaaldego adoon xaqiijisan. Wuxuu leeyahay taageerayaasha Man City, toddobaadkan waxaan ka arkayay, waxaan ka baqayaa wuu leeyahay runtii dabaaldegaas inuu iyagu kusoo laabto oo iyagu lagu kor dabaaldegaan ka baqaya wuu leeyahay runtii. Yacni wuxuu sheegay taageerayaasha Man City inay si xad dhaaf ah toddobaadkan u dabaaldegayeen. Wuxuu leeyahay Haaland weli ma dhammaan, jibaalku weli ma dhammaan ya. Marka wuxuu ugu digay taageerayaasha Man City Inay qalad ku ahayd toddobaadkan inay sii dabaaldegaan. Wuxuu sheegay City inay goor dabaaldegtay markay Arsenal garaaceen. Wuxuu aaminsan yahay tan inay Man City kusoo laaban doonto oo horyaalku weli aanu dhammaan. Idinkoo dabaaldegay ka war haddii horyaalka dana Arsenal qaado, ka war mara dhacwa. Waxaa leeyahay, okay, ma iga badisaa, iska badi adiga, laakiin uu ka horyaalkan qaada haddii lagu yirahdo ka warnay. Marka wuxuu la yaabay toddobaadka kan ciyaartoogii Manchester City. Wuxuu sheegay still Arsenal in chance horyaalka yani ay u furan yahay, ay ku guuleysan karaan. Taageerayaasha Man City aad u faraxsanaayeen, ciyaartooyga Man City aad u faraxsanaayeen. Donnarumma taageerayaashu dhex galay. Taageerayaashu waxay soo qorayeen Man City boor ay ku qoran lahaayeen wadooyinka London caawa cabsi cabsi weeyaan, runtii murug baa taale ay lahaayeen, yani Arsenal ay ku diganayeen. Rooney marka kuma farxin ciyaartooyga Man City inay xad dhaaf yani u dabaaldegaan iyadoo hawshu ay dhammaan oo ciyaaro ay harsan yihiin. Wuxuu marka u sheegay taageerayaasha Man City in middan ay kusoo laaban doonto. Maalintii aad dabaaldegayseen sidaan qaadeen horyaalka ala dhihi doona, uu leeyahay Manchester City. Marka Wayne sidoo kale oo Everton mar usoo ciyaari jiray wuxuu qabaa in uu la rabo horyaalka Arsenal. Sidoo kale wuxuu sheegay kulan ay tahay in Man City ay ku kufi doonto, waana kooxdiisii hore ee Everton. Wuxuu leeyahay keliya hal qalad oo ay sameysay City ayaa dabaaldegii toddobaadkan ay dabaaldegeen in uu ku dhamaan karaa, wuu leeyahay. Runtii waa sax, baraajana xanuun waa, guuldaran xanuun waa. Wuxuu sheegay kulanka ugu muhiimsan ee City lagu gaaday inuu yahay kan Everton, inkastoo Liverpool toddobaadkan ay kala turtay Everton. Everton mucjiso waa, Ndiaye iyo Beto iyo Weryaanka iyo balaayay noqdeen ayaantan. Marka wuxuu leeyahay Arsenal ayaa horyaalka qaadi doonta, uu leeyahay Man City Everton ay ku horkufi doontaa. Midda kale taageerayaasha Arsenal wuu wuxuu leeyahay ceeb bay idinku tahay inaad ku oorisaan ciyaartoygiina, ceeb weeyaan buuri macnaha ya. Marka dadkii kale ayaa waxay qabaan Arsenal horyaalka ku guuleysan karto, laakiin dadka Arsenal taageersan ma ku guuleysan karto. Waxaad arkaysaa Soomaalida Arsenal taageersan oo ku dhahayo bis waa aniga waa isdhiibay, waa ka baxay kooxdan, aniga kuwaan Ilaahay saa iga yeelo, waa kuwaan Ilaahay iska cawaadaya, waxa waa dhan qiiro qiiro waa. Laakiin innaga oo dadka caadiga ah waa aaminsannahay Arsenal. Hadda Fironi wuxuu ku leeyahay still Arsenal ku guuleysan kartaa. Saadaasha ugu badan Premier League still yaal siina mataqaana still Arsenal. Qolyaa waxay siinayaan Arsenal 91% weli horyaalka Arsenal ku guuleysan karto, City ay 56 ku guuleysan karto. Qaar waxay siinayaan 73 Arsenal ku guuleysan karto horyaalka ay siinayaan. Laakiin dadka Arsenal warkaas ma maraba. Waa sababta aan idin toddobaadkan aniga Arsenal ilaa January waxaan ku soo waday inay sameyn karaan. Daacadii aan Arsenal markaan fiiriyay ha iska banuun xumaato, laakiin DNA waxay leeyihiin oo lagu guuleysto. Hadda Madrid waxaa la yidhaahdaa, Piqué wuxuu yidhi Real Madrid nooc banooni ay u ciyaarto fahmi karta ma laha, yacni style lagu garta ma laha Madrid uu leeyahay, laakiin waxay yaqaanaan habka loo guuleysto. Arsenal idinku waxaa ka hadlaysaan way cabsanayaan, fulay waaye, banooni xun ay ciyaaraan, hadda kahor waa laga qaadi jiray, waxaas xiganaysaa. Laakiin anigu waxaan arkaa Arsenal inay taqaanaan habka loo guuleysto, ya guusha ugu muhiimsan inaad gaari karto. Marka weliba todobaadkan sida u ciyaareen hadee cidnama ma loo yani ma yani waa lala yaabay. Ronaldo wuxuu leeyahay ceeb weeyaan inaad taageerayaashin ku orisaan. Firi, aniga waxaan idin leeyahay weli waad samayn kartaan, laakiin qofka Arsenal ma ku aaminayo. Firi, Patrice Evra waa nin Manchester United usoo ciyaari jiray, wuxuu leeyahay dadka Arsenal qudhooda taageersan ma aaminsan kooxda hore inay horyaalka ku guuleysan karto. Taasna waa inkaaray qabaan buri cuqubadooda waa dadka Arsenal. Yani waxaad arki jirtay dad kooxdooda taageeraya laakiin oo macnaha kalsooni ku qaba, laakiin dad iswada dhiibaya dhulkay ku wada dhaceen isbuucan markii laga badiyey. Xataa kuwii gudaha joogay ciyaartooyga ku ooriyeen, kuwii iska badaayay Soomaalida kooxda taageera iska badaayay ya. Marka wuxuu leeyahay waxaad arkaysaa kooxda keliya xataa taageerayaashooda aan aaminsanayn. Marka waxa weeyaan yaab weeyaan kooxda. Marka still Arsenal way samayn karaan. Yani waxaan saas u dhahay waxay tahay weli seasonka ma dhamaan, weli ciyaaraa soo socda, banoonigu wax kastuu ku tusayaa. Inaga intaas waa aaminsannahay, laakiin dadkan maba aaminsano mida taa. Laakiin ninkii balaayasaas waa ku dhaceelay macnaha. Laakiin sida daacadda Rooney wuxuu falan yani studio City badiyey, still haddana waxay saadaash ugu badan siinaysaa in horyaalku ay qaadi karto Arsenal. Macnuhu in Arsenal marka loo eego kulamada City u harsan, Arsenal kulamada jilcan yihiin. Stageka maanta joogto shanta ciyaar ee u harsan way ku guuleysan karaan weli Premier League ya. Marka waxaa laga hadlaa waa hore filin soo dhacay iyo cuqubaha saas aad ka hor meesha markaan joognay waana laga qaadi jiray mar kastaba, annaga le mala joogaya meesha mala joogaya macnaha. Marka taas waa taa kolley. Wuxuu qabaa marka Rooney in Man City ku kufi doonto kulanka Everton, horyaalkan ay ku guuleysan doonto Arsenal. Weli wuxuu sheegay anigu waxaan rabaa dadka Manchester badankoodu ama guud ahaan mucaaradka oo dhan waxay rabaan in Arsenal horyaalka laga qaado wixii faankooda dartood. Laakiin wuxuu ku leeyahay Rooney anigu waxaan rabaa horyaalka Arsenal ku guuleysto leeyahay, ma rabo leeyahay in Man City horyaalka ku guuleysato.
Ya taas buu yiri runtii. Marka intaasu waa inta. Midda kale, taageerayaashaas waxay aaminsan yihiin goolka toddobaadkan Man City ay ku badisay ee Haaland dhali in la kansala bay ahayd, maadaama goolka markuu Haaland dhalinayay leeyihiin runtii uu jiidaya Gabriel, laakiin markii dambe VAR wuxuu ku adkaystay inuu goolka gool yahay. Marka taas waa taa. Juventus ayaa qayb ka noqotay kasaca ugu dambeeyay kooxaha doondoonaya James Trafford oo Manchester City u ciyaara. Villa iyo Tottenham qudhooda way doondoonayaan goolhayaha kan, inkastoo Juventus listiga ugu jiro Alisson iyo David De Gea. Waa ninka toddobaadka la filayo inuu kusoo bilowdo ciyaarta semifinalka ee Wembley ka dhacaysa Sabtida ee Man City ay ugu gudbi karto final. City waxay u socotay sikan koob gudaha Ingiriiska dhan inay qaado. Carabao Cup way qaaday, FA Cup toddobaadkana final u rajeynaya inay gaaraan, horyaalkana chance bay u haystaan. Middaa waa taa. Xilli John Stones la filay inuu ka bixi doono Manchester City seasonkan si free ah, waa la xaqiijiyay warkaas. Fabrizio ayaa ku dhawaaqay oo warkaas soo warinaya. Ugu dambeyntii City Stones iyo Bernardo way ka tagayaan. Raggii City marba mid baa baxayo. Taas waa inkastoo hadda Stones aan laga daba oynin, maadaama cisbitaaley weyn iska yahay, Bruno ma ciyaari karta, war Bruno ku ciyaara ma laha. Xilli Liverpool la sheegay inay ku kalsoon tahay la wareeg, yacni inay heshiis la gaarto Konate, waxaa xiga Szoboszlai. Toddobaadkan laba gool ayuu haddana caawiyo Luis Diaz. Taas waxay ugu dhigan tahay inuu marayo 24 gool iyo 20 caawinood 43 kulan. Luis Diaz waaweynka ahaa. Xilli Harry Kane la wada saadan inuu ku guuleysan doono Ballon d'Or haddii ay Champions League season ku guuleystaan. Xilli ninka la yihahdo Gordon qudhiisa u furan yahay ku biiridda kooxda kubadda cagta Munchen, kadib markuu arkay Olise inuu shitay kooxda Bayern Munchen. Why, maxaa ii diiday aniguna halkaa inaan aado? Atletico Madrid waxay u baahan tahay inay Champions League ku guuleystaan seasonkan si ay usoo afjaraan inkaartooda ku dhawaad muddo 4 sano inuu koob ku guuleysan. Waxaa ugu dambeysay horyaalkii 2020 Atletico ugu dambeeyey. Waxaana sidoo kale haddii Champions League ay qaadaan ay noqon doontaa inay ku guuleysanayaan koobkoodii shanaad tan iyo sanadii 2004. Hore La Liga usoo qaadeen, Europa League, Super Cup iyo La Liga, laakiin 4 sano oo inkaar ah ayay hadda nimanka ku jiraan. Garsoorahan ayaa la hadlayaa. Waxaa la sheegay inuu ka dhintay hanti badan oo 1 bilyan EBU ah isagoo, laakiin wuxuu geeriyooday baa lacagtiisa aan qoondayn cidda qaadanaysa. Sidaas daraaddeed lacagtiisu marka hadda waxaa loo kala qaybinaya baa leeyahay runtii saaxiibadiisii uu qabay iyo labadiisa caruur. Ninkanu waxa weeyaan Uri Rini, waa garsoorihii ugu horreeyay madow taariikhda Premier League garsoore weeyaan, isagoo 60 jira geeriyooday xanuun waqti dheer uu la dhibaatoonayay. Wuxuu soo garsoorayay kubadda cagta Ingiriiska 97 ilaa 2008, 300 oo game uu maamulay. Marka waa ka waar saxaabta ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.